Bravo, bravo.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo xarigga looga jarayay shirkadda Imaaraad Oil Soomaaliya oo ay wakiil ka tahay shirkadda wadaniga ee Tabarak Trading Company, si looga baxo caqabadaha gaadiidleyda Soomaaliyeed ka haysata helidda saliid taya leh oo la isku halleyn karo. Ayay shirkadda Tabarak heshiis rasmi ah la gaartay Imaaraad Oil oo caan ku ah soo saaridda saliidda gaadiidka iyo matoorada dabka dhaliya loo adeegsado, taasoo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maamulaha Tabarak Trading Company, Cabdi Cali Axmed, ayaa sheegay inay dalka kusoo kordhiyeen keenista adeegyo faa'iido leh oo laga sii ganacsan karo.
Anigoo ku hadlaya magacayga, shirkadda Tabarak Trading Company waa shirkad Soomaaliyeed oo la aas-aasay 2000. Runtii mar walba isku daynaa inaan keenno badeecooyin iyo maaragtay waxyaabo ku habboon in laga ganacsado, dadkanaga iyo macaamiisheenadana ku habboon. Sidaasoo kale waxaan isku daynaa waxyaabaha dalka, maxaa la dhahaa, waxyaabaha la yidhahdo social responsibility-ga inaan qayb ka qaadano, oo ay ka mid tahay inaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan ganacsi inaan u abuurno shaqo.
Master Bani Johnson, madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Imaaraad Oil, ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen labada shirkadood, isagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan horumarka iyo kobaca ganacsi ee Soomaaliya ay samaynayso.
See tahay Somalia.
Bravo, bravo.
This participation from 2023, actually, the contract was 24, but we already started business in 23. We, Emarat, is looking forward to participate with you in the development of the country.
Wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya, xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, wasiirkii hore ee cadaaladda, Senatar Xasan Xuseen Xaaji, iyo Cabdiraxmaan Galambi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ayaa si wadajira u bogaadiyey shirkadda Tabaarag oo isku xidhaysa ganacsiga Soomaaliya iyo kan Imaaraadka Carabta.
Tabaarag maaragta la aasaasay waa waqti hore, waana waqti dhow marka loo fiiriyo shirkadaha kale adduunka, laakiin halganka ay soo galeen iyo adkaysiga ay sameeyeen ayay halkaa kusoo gaareen maanta.
In adeeg fiican la siiyo macaamiisha si macaamiisha ay u jeclaadaan ee productiga ay soo saarayaan, ugu dambeyntiina inay quluubta shacbiga ay qabsadaan si ay u gaaraan horumar.
Guulaysta. Maanta waxaan joognaa kabani Imaaraada inaad la midoowdeen, ammaanadaana keenaysa arrintaas.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan cid walba oo maalgashi dalka ku samaynaysa, isagoo shirkadda Tabaaragna ku dhiirigeliyey maalgashiga ay samaynayaan. Wuxuu kaloo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay canshuuraha iska bixiyaan.
Kambanigan weyne Tabaarag iyo Emirates Oil oo maanta halkan heshiis ku galay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hala soo dhoweeyo kambaniyaasha sidan oo kale ah oo Emirates iyo cid kasta oo dalka rabta inay timaado. Annaga gacan furan aan kusoo dhaweynayna. Haddii annaga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaa u furan albaabkeenna. Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo warshad samaynaysana diyaaran waddankeena inaan maalgashanno.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.